Amaa bacdu, maanta waxaan joognaa dugsiga Guutaale. Mahad iyo mudnaan badan marti sharafta iyo waxa weeyaan madaxda ka soo qayb gashay kadib. Maanta waa 9-kii Sebtembar 2019 oo maanta waxaa inoo qabsoomay Ilaahay idamkiisa garab istaagga Alle iyo gacmo isqabsiga galaaskii guusha la magac baxay. Qorshe qabanqaabadiisu ay ahayd 24-kii bishii Ogost 2019 oo daarnaa dayactirka dekanada dugsigeenna, annagoo dubaaqayna oo halkudhe ka dhiganayna meeriskii u Qamaan Bulxan lahaa dekanadayda yaa kaaxigo aad ugu danayn haatan. Waxaa maanta noo suuro galay laba dafcaddii ka baxday 2017, 2016, 2017 fasalkaa 20 arday oo ka midi inay dugsigii ku soo celiyaan waxoogaa aan buurnayn, laakiinse ay u aaminsan yihiin oo ay qabaan inuu dugsigu baahi weyn u qabo, waana jirta. Maamulka iyo macallimiinta waxaan u dardaarmaynaa inay ilaashadaan agabkaas oo waxa weeyaan si fiican ay ugu intifaacaan. Waxaanu kale oo baaq u diraynaa ardayda dugsiga Guutaale ka baxday ee guda iyo dibadba joogta, qolqoljoog iyo qurba joogba. Waxaanu leenahay kaalinta keliya ee uu dugsiga Guutaale u baahan yahay maanta waa kaalintii ardayda. Waxaa la doonayaa, loo baahan yahay qole waliba halkaaga inaad gacmaha isku qabsataan. Iskuulku meel wacan buu marayaa. 4-tii sano iyo 3-dii sano ugu dambeeyeyba kaalmaha ugu fiican buu galaayey. Wuxuu doonayaa in waxa weeyaan muuqaalkiisa iyo structurekiisa fisikaaleed la hagaajiyo, kiisa kiimikaaleed ee aqoonta la tacalluqa, maamulka oo maamul Cabdiqani horeeyo iyo macallimiinta hagaajiyey oo wax weeyaan tub wanaagsan iyo qorshe wacan u dejiyey. Innaga waxaa laynaga doonayaa iskuulka dayactirkiisa waxa weeyaan iyo wax weeyaan hawlihiisa gaarka ah, taasaa laynooga baahan yahay. Taasaana maantana baaq u daraynaa meel walbay joogto.
Raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxay taariikhdu tahay 9-kii Sebtembar 2019-ka. Waxaan joognaa dugsiga sare Guutaale Secondary School. Sababta anuguna waxay u ahayd mashruuc horumarineed ama programka, annagoo ah arday badan oo iskugu jira arday iskuulka baxday, laakiinse dufcadda hawshan waday waxay ahayd annagoo ah ardaydii 2016-ka iyo 2017-ka baxnay iskuulka. Marka waxaanu samaynay markaan aragnay baahiyo badan badan oo aan soo koobi karin ka jiraan iskuulka iyo gobolkeennaba. Annagu arday baan nahay runtii, mana shaqayno, adduunkana ma hayno, laakiin markaan aragnay baahidu inta leeg tahay ayaa waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu waxaanu qaban karno aanu qabanno oo aanu dadaalno. Marka Ilaahay mahadii, maanta waxaanu sidnaa halkan agab waxbarasho. Agabkaas waxa weeye samuurado, waxa weeye masaxaado, waxa weeye koobiyada qalimaanta casriga wax lagu barto. Marka insha Allah wixii dadaalkeegana waanu qabanay. Waxa fuliyena marka mashruuca waa dhalinyaradii uun oo isxilqaan sameeyey, iska baxay iskuulka 2017-kii. Sidoo kale waxaan halkan maanta baaq uga diraynaa laba qolo. Labadaa qolo waxa weeye, qolada koowaad horta waa cid kastoo iskuulkan ka baxday. 10 waxa ka baxay, 10 dufcadood. Tan maanta marka laga reebo ku jirto 10 hore ka baxay. 10-ka hore maanta waxay ka mid yihiin ragga waddanka ugu miisaanka weyn. Waxaa ku jira agaasimayaal baa ku jira, waxaa ku jira isdoowayaal, waxaa ku jira ganacsato, waxaa ku jira xildhibaanaa ku jira. Marka runtii waxaan aad uga xumahay maanta iyagoo cid walba le inay haddana iskuulkii ay wax ku soo barteen iyo magaaladoodii ay dayac yihiinoo aanay wax yarna ku soo celin. Marka horta qolada koowaad waa taas. Waxaan leeyahay lakala dheera waan le orodse maaha, iskuulkiina waynu baahan yahay, xaqna waynu ku leeyahay. Qolada labaad waxa weeye qurba joogta. Qurba joogta Somaliland waynu wada ognahay, waxaa la isku dhaafay waa qurba joog. Degmo kastoo Somaliland ka mid ama gobol kasta waxa gobollada kala dhaafiya qurba joog la gaarsiiy wanaagsanna, macnaha xagna ayagu kuma biirin. Marka waxaan baaqa ugu diray aan leeyahay, war niyo qurba joogta ka qayb qaata horumarka dalkiina oo iskuulkiina iyo dugsigiina wax ku soo celiya oo ku dada qurba joogta kale Somaliland iyo waddanka.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaa mahadle ardaydii qiimaha badnayd ee isku dayday markay baadheen baahida loo baahan yahay ama ay assessment gareeyeen waxa baahida loo qabo ugu badan, waxay awoodi karayeen qabtay. Waxay ardaydu qabteen inay bedeli karaan samuurado iyadoo lagu dhigto blackboard ay u bedeleen whiteboard. Waxa weeyaan marshuucyo badanna insha Allah way soo wadaan. Kolley dooni maayo inaan ka hor dhaco, ka degdego, laakiinse waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waayo markay qiimeeyeen macallimiintii mustaqbalkoodii, markay qiimeeyeen ubixii dalka, ubixii u soo kacayey, wixii yacniga wixii markay qiimeeyeen ubixii dalka in wax badan ay tabayaan, waxay awoodeen, waxay qaban karayeen, iyagoo keenay whiteboard. Waxaan leeyahay xukuumadda Haddeer waa la xisaabtamayaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay gobolka Saraar wuxuu u baahan yahay aanu baryayn wuu helayaa, waana la xisaabtami doonaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada iskuulkan ka baxday aan baaq u diraya. Waxaan leeyahay gobolkiinnii, iskuulkiinnii, markaad wax qabsataan baa wax laydinku daraa. Waxaan leeyahay dhallinyaradii ka baxday, iskuulkii baahiyo badan buu u baahan yahay. Kolley waxaad ogaan kartaan markaad timaadaan ay assessment garaysaan, kolley waad ogaan doontaan baahida uu iskuulku u baahan yahay, laakiinse baahi badan buu u baahan yahay. Waxaan leeyahay iskuulkii Guutaalaha laga warhayo iyo iskuulladii kaleba, rag badan baa, mas-uuliyiin badan ayaa ka baxay oo wasiiro ka mid yihiin oo baras oo ka mid yihiin isudooyaal oo ay agaasimayaal ka mid yihiin. Waxaan leeyahay waa iskuulkii waa la hagraday.
Mahadle inoo suurtageliyena xafladan qiimaha iyo qaayaale inoo dhacdo sidii ugu wanaagsanayd. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxdii kasoo qayb gashay xafladan, ugu horeeyay barasaabka gobolku, Xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax. Iyagana waan u mahad celinaya waqtigooda fiican ayna soo siiyeen. Waxaan kaloo koley waxaan kaloo mahad celinaya ardayda qiimaha iyo qaayaha leh ee ka baxday 2017, 2016 ee galaaskii guusha la magac baxay. Waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay isu xilqaameen iyo sida ardaydooda wax u soo gaarsiiyeen. Waxaan baaq u diraya qof kastoo iskuulka Guutaale ka baxay. Waxaan leeyahay iskuulkiinii daawanayo waa dalkaaga uu kuu baahan yahay Guutaale. Waxaan odhan karaa Guutaale uma baa ma waayin dad, laakiin dadkiisii baa hakraday, waayo waxaa laga baxayey ilaa iyo 2007 ilaa up to 19 waa laga baxayey. Dad baa ka baxayey, arday baa ka baxaysay. Ardayda waxaan leenahay inaad nagu dayataan baa muhiima, inaad iskuulkiini wax gashataan baa muhiima, inaad gobolkii wax ku soo celisaan, waayo gobolku jaamacad ma laha. Jaamacaddii gobolku waa Guutaalaan filaya. Inaad Guutaale wax alaaliyo muruq iyo maal waxaad haysaan aad soo dhigtaan oo aad wixii aad soo gashan karaysaan soo gashataan. Agabka aanu keennayna maamulaha iyo macallimiinta waxaan kula dardaarmaya inay si wanaagsan ay u ilaashtaan. Arrinka iyaguna intan kuma koobnaan doono. Haddii Ilaahay ka dhigo waan intan iyo in kaloo kasii badanba waan wadi doonaa.
Aan u nimi laba qodob baan u nimi: inaan guddoonsiino in yar oo agab iskuulku u baahan yahay iyo wacyigelin, labadaba oo u nimi. Horta halkan waxaan u mahadnaqayaa, number one, waxaan uga mahadnaqayaa ardaydii galaaska guusha ahaa, galaaskii u horreeyey ee u horseeday iskuulkan horumarka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan u mahadnaqayaa madaxda iskuulka oo horreeyay maxaa maamule baalki Cabdiqani Xaashi, oo isaguna ah maamule dadaalkiisa aanu yarayn. Waxaan kaloo halkan usii mahadnaqayaa guddoomiye galaaska guusha. Guddoomiyaashu way badan yihiin oo halkan waxaa jooga Maxamuud Maxamed Aadan, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac Gaate, Diyaaska ku magac dheer, waxaa Dayib, waa rag waa badan yihiin.
Salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan hadalkayga ku soo ururinaya saddex qodob. Mid waxaa weeye baaq aan u diraya dhammaan arday kasta oo ka baxay dugsiga Guutaale Secondary School. Baaq baan u dirayaa, baaqaygana dabadan ka sheegayaa. Dhiirigelin inta halkan fadhida iyagana waan u dirayaa oo dardaaran baan siinayaa. Waxaan kaloo hadalkayga ku daraya mahadnaq aan u mahadnaqayo 20-ka nin ee runtii ka baxay dugsigan, weliba dufcaddii 2016 ilaa 17 aad baan ugu mahadnaqayaa. Oon waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaad samayseen wax laydinka baahnaa. Waxaan doonayaa inaad idinkuna noqotaan kuwan ku dayda. Waxaanu keennay dhammaan wuxuu u baahnaa macallinku uu kaga raysan lahaa tamaashiirta iyo blackboarda. Waxaanu keennay agabkii ay kuwaasi lahaayeen baanu keennay. Waxaana soo wadnaa kuwo badan oo runtii loo baahan yahay, oo ugu horreeyo inaanu agabayno ofiska. Haddeer waxaanu ka shiraynaa maamulaha, waxaana ka qoraynaa dhammaan baahiyaadka uu u baahan yahay iskuulka. Wixii aanu awoodnana waxaanu ka soo jaraynaa nusa saacaha yaga. Innaga qura Guutaale qura dhiirigelin mayna, waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan iskuulaadka ku yaalla gobolka Saraar oo dhan. Waxaan leeyahay waa inaad dhammaantiinba aad dib u soo xustaan. Khaasatan waxaan aad ugu dhiirigelinayaa dugsiga secondary Og. Isagana waxaan leeyahay ardaydii ka baxday waa inaad iskuulkiinii dib u soo eegtaan, waxyaalaha uu u baahan yahay Aad dhammaantiinba aad dib u soo xustaan. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan qurba joogta, qolqol joogta, arday kasta oo iskuul ka baxay inuu iskuulkiisa dib u soo eegaba waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan mar dhammaan, mar koowaad iyo mar labaadba wuxuu mahadnaqaya 20-ka nin ee runtii iyagu nusasaacaadkooda ka soo jarayba, aad baan ugu mahadnaqaya. Ardaydiina halkan fadhida ee qiimaha lena, waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaad nimco haysataan. Markaad xaggaa tagtaan ee guryo reera tagtaan ee aad hooyadiin dhabtooda ka tagtaan, waxaad ogaanaysaan qiimaha ay leedahay nimcada iyo dhabta hooyadu ay leedahay. Marka
Maanta waxaa noo sharafay inaanu iskuulka Guutaale Secondary School aanu ka bedelno samuuradii dhagaxa ahaa oo aanu keenno whiteboard. Markaa waxaa mahaddaana iskale saddex galaas oo kala dambeeyey, arday ka mid a galaaskaygii oo sanadkii dhoweed ahaa iyo galaaskii naga horreeyey iyo galaaskii guushe ugu horreeyey. Dee maanta waxa farxad weyn noo ah inaan iskuulkaygii wax ku soo celino, haba yaraatee, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxay maamahada ahaan jirtay la kala dheere orodse maaha. Waxaan leeyahay maanta 20-kan arday ee isxilqaamay waa arday ku dayasho mudan oo runtii maxay tahay borogaraamo fara badanna iskuulka usoo wada shaqeeyeyna. Waxaan uga mahad celinayaa borogaraamkan quruxda badan leh ee whiteboardada oo hadeer laga gudbay wixii blackboarda loo yaqaanay, ee samuuradda madow, oo runtii iyadu ka mid ah waxyaabaha dadka qalbigeeda madoobeeya, ka mid ah tabaashiirta ay dhibtu ku qabtay. Annagu ardayda form one-ka haddaanu nahay, horaanu borogaraamkan u degnay oo kolley waanu keensanay whiteboarda, oo ardaydana midaasaynu sheegaynaa. Runtii xagga horumarka loo socdo waa astaanta gobolka Saraar ee degmada Caynabo, oo runtii isbeddel weyn baad dareemaysaa gobolka Saraar inuuna sidii hore taagnayn. Markaa waxaan leeyahay in Ilaahay dee waynu sugaynay in maanta ardaydii iskuulkeenna ka baxday ay noo timaado oo ay waxayna tarto, waynu sugaynay. Gobolka Saraarna waxaan leeyahay degmada Caynabo, war maanta ardayda form four-ka ka baxaysa, kuwii hore ka baxay iyo kuwa hadeer joogaba, waxaan leeyahay aynu dhinaca horumarka u fakarno, aynu horu soconno, aynu ku fakarno nin walibaaba sidii iskuulkiisa, dalkiisa iyo gobolkiisaba wuxu tari lahaa. Kolley hadalka ma jecli inaan dheereeyo. Ardaydana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Whiteboardadana waan idinka guddoonnay baan leenahay, ilaa xad baan idinka guddoonnay. Borogaraam muhiima baad keenteen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku.
Salaan kadib, haddaynu in yar eegno, bini aadmigu marka uu dhasho dee step step uu socdaa, dabeedna u kacaa. Waxaa halkan ka muuqataa ardadii halkan ka baxday idinka horreysay inay xusuusteen qiimaha ay leedahay waxbarashadu iyo dugsigoodii, dabadeedna ay idhahdeen aan xusuuskayno, dabadeedna iyagoo aan weli aan shaqaynin. Waxaan kale oo idinkula dardaarmayaa, waxbarashadu waa waxa ka leeyahay ibni aadamku uu isku dhaafo. Marka in aynu ku tartanno waxbarashada oo aynu maxay ahaytay heerka aynu taagannahay tiro iyo tayaba kordhinno ayaa inoo fiican. Tayadeennu way fiican tahay oo waxaynu nahay dugsiyada ugu horreeya ayaa ka mid tihiin, laakiin had iyo jeeraale innagu maynaan gaadhin ilaa la yidhahdo Guutaale waxa ka soo baxay 1000 arday oo form four baa ka qalin jabiyey, ilaa la yidhahdo tiradeennu may gaadhin meesha aynu doonayno. Waxaan leeyahay waa inaad dadaashaan si aa kuwa kalena idinku daydaan. Macallimiinta iyo maamulkuna iyaguna inta ay taalkooda waxa weeye waa idinla garab taagan yihiin, waxayna ka muuqanaysaa natiijadii imtixaankii aad ka keenteen. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad sigana ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka oo isaguna jacaylka uu hayo waxbarashada isaguna halkan nagala soo qayb galay. Isaga ayaana dee maxay ahayd ka wakiilka madaxweynaha. Wixii aynu maxay ahayd toy ka tabanayno meelaha, inkastoo dhisku inoo dhan yahay haddeerto, laakiin wixii aynu ka tabanayna agabana isagana aynu u gudbin doonno. Waxaan idin leeyahay kuwiina wax baranaya waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar iyo inaad noqotaan qaar lagu intifaaco. Kuwa keenay iyagoo aan weli jaamacadihii dhammayn contributionka iskuulkoodii ku darayna, waxaan leeyahay insha Allah waxay noqon doontaan kuwa lagu daydo oo dariiq.
Ardaydii hore ee ka baxday iskuulkan dugsiga sare ee Caynabo ku yaalla, oo runtii ah arday aada u qiimo badan oo soo xustay maanta, ardaydaasoo maanta keentay sabuuradahan ay guddoonsiinayaan iskuulka. Marka hore waan uga mahad celinayaa, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waana ku mahadsan yihiin inay soo xusaan iskuulkii ay ka baxeen ee wax ka barteen, oo ay yidhaahdaan xaaladda uu iminku iskuulku ku siman yahay iyo baahiyaha jirtaan wax ka qabanayna, iyagoo weli ardaynimadii dabada sii haya oo ku jira jaamacadda iminka.
Waana runtii iskuulkana waa iskuul qiimo badan. Mutacalimiinta imika ka shaqeysa gobolka badidoodu waxay ka baxeen iskuulkan, waana iskuulka qiimo badan in sidaa loo ilaaliyo oo xabadda labanahee ka dhacdaba lagu soo celiyo runtii wuu mudan yahay. Si kasta oo dowladdu u taageerto, haddii aan dadka dhiganaya iyo dadka ku shaqaynayaaba aanay sidaa u ilaalin, dee iskuulku iskuul inoo noqon maayo. Aadna waan uga mahad celinayaa ardayda dugsiga dhigata oo runtii ah arday aad u qiimo badan oo muxuu ahaayey edaab leh. Waxaan ku dardaarayaa inay iyaguna waxbarashadooda ku dadaalaan, waalidkooduna uu garab taagan yahay, annaguna aanu garab taagannahay. Wixii kolba hawlahee uu iskuulku u baahdana dowlad ahaan dee waanu ilaalinaynayo. Waxa weeyaan mar walba aanu garab taagannahay. Baahiyahooda macallimiinta iyo maamuluhu had iyo jeer ha noo soo sheegaan. Waxaa ardayda waxyaabaha balwadda ama lidi ku ah waxbarashadooda inay aada uga fogaadaan baan iyadana ku dardaaraya.